Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxuu soo xiray kulan weyn oo ay ka qayb galeen dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, wasiirada xukuumadda ku matala ee ka soo jeeda Somaliland. Maxaa looga hadla kulankaas? Waan soo koobaya. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo iyaguna hadda shir la leh madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa mid xasaasiya oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo dhacdooyinkii dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafa. Hadda dowladda Etoobiya wasiir ka tirsan ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo Somaliland oo lagu aqoonsado xukuumadda Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya dhammaan dalalka caalamka uu la hadlay kuma jirin ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ninka dhuumanaya ee dhabarkiisu muuqdo miyay ka dhigan tahay dooqa Abiy? Madaaha gadaashiis ayuu ka taageerayaa go-aankan. Muxuu yahay wasiirka Abiy aadka ugu dhow ee soo dhaweeya go-aankan? Qodobkaasna waa eegi doonaa. Warar kaloo muhiima ku saabsan kulanka aan caadiga ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo lagu wado maalinta Isniinta inuu qabsoomo. Fariimaha ka yimid dalalka caalamka, inta ugu badan dalalka Yurub oo ku biiray diidmada qayaxan aqoonsiga Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 27ka bisha 12aad ee December 2025. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Maxaa ka dhalan karay kulata haddii dowladda Israa'iil ay ku dhaqaaqdo go-aankan ee qorshaheeduna uu yahay danta ugu weyn ee Geeska Afrika, si gaara Badda Cas, Baabulmandeb? Soomaalida noocee lagu tilmaami karaa? Hargeysa iyo Muqdishoma waxay noqon doonaan qasada Geeska Afrika? Fikirkaada nala wadaag. Maxaa faa'iida ugu jira Somaliland, maxaase khasaaraha ku jira, adigoo qeexaya ee qodobada muhiimka ah ee ku saabsan aqoonsiga? Soo dhawaada. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya la qaatay qaar ka mid ee golaha wakiilada ee labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan ee ka soo jeeda Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasi. Waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda ka tirsan, sanataro, golo shacab, xildhibaano ka tirsan oo dhammaan ka soo jeeda gobollada Somaliland. Kulankan ayaa lagu falaqayn aba lagu qaadadhigayay go-aankii dhowaan xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday ku saabsanaa ee arrimaha aqoonsiga. Laakiin sir culus ayuu kashifay madaxweynaha Soomaaliya oo kulankaasi ka sheegay caawa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku ballannay midnimada Soomaaliya. Waxaan isku ogeyn daadejinta arrimaha federaaleynta. Heshiiskaas iyo wadahadalkaas ayaan wada galnay, laakiin taa beddelkeeda isagu khiyaano ayuu waday oo heshiis ayuu kula jiray Israa'iil." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi ka sheegay fadhigii caawa. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay go-aan qayaxan oo muhiim ah. Xildhibaanada golaha ee kulankaasi caawa ka qayb galay ayaa mid mid u soo jeediyey aragtidooda ku aadan mowqifka ay ka joogaan arrinta aqoonsiga. Waxaa jira xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo si hoose u taageersan qadiyadda goonisutaagga iyo aqoonsiga Hargeysa. Dhanka kale, maalinta berita ah ayaa lagu wadaa kulan aan caadi ahayn inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankaas aan caadiga ahayn ayaa lagu qaadaa dhigayaa arrinta ee aqoonsiga Hargeysa iyo tallaabada Israa'iil. Madaxweyneha ayaa kulankaasi codsaday. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo diray kulan aan caadi ahayn caawa, fariimo ku saabsan in 9ka subaxnimo ay soo xaadiraan Villa Hargeysa. Khudbad xasaasiya ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka jeedi doonaa kulankaasi beri, kaasoo ku saabsan xaaladda dalka, faragelinta qayaxan. Waxaana lagu wadaa fariimaha ugu culus ee luqadda ugu adag lagu sheego in laga diro kulanka beri. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweynuhu ka hor wadahadallada xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada iyo la taliyayaashiisa gaarka u xoojin doono. Qodobadaas waa qodobo muhiima marka la eego fariimaha soo baxaya hadda. Dhanka kale aynu eegno siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya, aan idhahdo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa caawa shir lale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulanka caawa ayaa ah mid xasaasiya, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda dalka. Golaha Madasha Samata Bixinta mucaaradka ayaa xalay iyo maantaba yeeshay laba kulan oo waaweyn. Mid waxay ka soo saareen war murtiyeed kii xala dhacay, kii maanta dhaxana waxaa lagu falaqeeyey talooyinka ay ku biiri karaan Villa Soomaaliya, fariimaha la hordhigi kara madaxweynaha ee lagu qancinayo in marka hore uu qaato go'aan wadajira oo meel layska dhigo arrimaha siyaasadda gudaha laysku hayo, in sidoo kale madaxweynuhu ka shaqeeyo dan Soomaaliyeed ousan eegin dan shaksi, dan koox gaara u danaynaysa iyo yani waxyaaba noocaas. Xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in madaxweynuhu markaasi golaha mustaqbalka ee waa golaha samata bixinta oo inta badan madashu ay goobjoog yihiin in markaasi diiradda lagu saaraya caawa qodobo waaweyn. Kulankaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa kulan aan caadi ahayn oo ay dalbatay dowladda dhexe Soomaaliya inay qabato dhowaan. Fadhiga Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay dalab ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo xogta hadda aan helaynay tibaaxayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kulankaas uu uga qeyb geli doono qadka Zoomka, siday qabaan yacni xogaha hadda soo baxay abay sheegayaanba. Danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobey, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa lagu wadaa in khudbad xasaasiya kulankaasi uu ka jeediyo. Ergeyga joogtada New York ayaana hadda xaqiijiyay in Soomaaliya ay ka dalbata Golaha Ammaanka kulan deg dega oo la xiriira xadgudubka Yahuudda ee madax banaanida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo maalinta Isniinteena soo aadan ee laysugu imaan doono kulan aan caadi ahayn. Waxaa la filayaa in hadalka Golaha Ammaanka ee 15-ka xubnood ee badankoodu ay diidmo qayaxan ee kala hor yimaadaan, cambaarayna dusha ka saari doonaan taliska Yahuudda. Dalalka veto powerka iskale sida China, Ruushiya, Faransiiska, Ingiriiska oo ay Soomaalidu taageero weyn u muujin doonaan, siday xogta hadda sheegaysa hordhaca. Waxaase cajiiba in Jimcaha wixii ka dambeeya Soomaaliya ay ku fadhiisan doonto madaxtinimada Golaha Ammaanka 54 sano kadib, waana taariikh kale qormaysa. Maalinta Jimcada ayuu Abuukar Baale ku fadhiisanaya kursiga muhiimka, waana 54 sano kadib. Dad badan ayaa qaba in dooda Golaha Ammaanka beri oo Isniina ay ka wacneed in la geeyo inta Soomaaliya ay ku fadhida kursiga muhiimka. Wax badan ayay ka tali ayay qabaan. Dadna waxay ku doodayaan marba haddii kursigaas Soomaaliya ay ku fadhiisanayso, macno badan ee beri iyo Jimcada inuusan u dhexayn ama farqi weyn inuusan u dhexayn. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, wasiir ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa si lama filaana usoo dhaweeyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Israa'iil. Waxaa muuqanaysa in Etoobiya si aan leexleexad lahayn oo daah gadaashiisa arrintan ay ku taageerayso. Sidee haddaba? Wasiiru dowlaha nin markaasi lagu sheegay inuu yahay xukuumadda Abiy. Intaan horta fariintaasi egin, bal aan ka hormariyo. Waxaad la socotaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badan dalalka caalamka inuu la hadlay, qadka telefoonka ha noqoto iyo fariimo kale oo markaasi la dhex marsiiyey xubno kale oo muhiim ha noqotee, dalalka Islaamka, ururada caalamka, Midowda Africa, Jaamacadda Carabta, ururka Khaliijka JCC iyo sidoo kale IGAD, Qaramada Midoobay, dhammaan ururada muhiimka ah oo Soomaaliya xubinta ka ta ayay la hadashay dowladda dhexe Soomaaliya. Dhammaantood waxay soo saareen go'aan qayaxan oo aan leexleexad lahayn oo ku saabsan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Madaxweynuhu markaas bay shaksi ayuu kula hadlay hogaamiyaasha caalamka, madaxweyneyaal, boqoro, ra-iisul wasaareyaal iyo dhinacyo kale oo muhiima. Dalalka Geeska Afrika marka la yidhaahdo, marka laga soo tago Eritrea iyo Etoobiya, inta kale waa la hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu la hadlay Tanzania, Uganda, Kenya, Jabuuti, Masar, Turki, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrain, Kuwait iyo dalal kaloo fara badan, dalka Shiinaha, dalka Norway iyo dalal kaloo reer Yurub ayaa ku jira. Etoobiya marka kuma jirin liiska rasmiga ah ee madaxweynuhu wicitaanada uu ku sameeyey. Ma madaxweynahana la xiriirin mise taleefanada ayaan laga jawaabin? Waa dood kaloo weyn. Iyadoo marka arrintaasi ay taaganta, sida ku xusan warbixin wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha Ee dowladda federaalka Etoobiya oo lagu magacaabo ee Bulilto Godana ayaa tallaabada Israa'iil ku qeexay kuna macneeyey inay tahay war wanaagsan oo ku soo kordhay dunida. Warbixin uu ku qoray boggiisa ee markaasi Twitter ayuu ku sheegay fariinta uu ku baahiyey bartiisa in fariinta ay daaranta aqoonsiga ee ictiraafka Somaliland mid muujinaya muhiimad gaara iyo sidoo kale tallaabo diblomaasiyadeed, sida uu sheegay isagu. Wasiiru duul waxau kalou sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, saameyn weynna ku yeelan karta jihada Geeska Afrika. Taasi marka waxay muujinaysaa ee ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo ayay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare Abiy. Dad sidaas ayay qabaan dadka wax ka qoray ama ka falceliyay fariintiisa. Waa hagaag. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in ay jiraan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya, fariin hadda lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud wada tashiyo qaran uu markaasi lagu xoojinayo midnimada iyo madax banaanida wadajirka dalka uu kulan ballaaran la yeeshay ee madax hore oo heer qaran oo isugu jirtay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dhinacyo muhiim ah. Sida ku xusan warbixinta kulankaas laga soo saaray oo hadda ee markaasi lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira wada tashiyo qaran oo lagu xoojinayo difaaca midnimada, madax banaanida, wadajirka dalka ayaa kulan ballaaran la yeeshay madaxdii hore heer qaran iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo muhiima. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed, ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday qarannimada dalka, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku tashi qaran, midnimo siyaasadeed iyo isku duubni. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka hoggaankii hore dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ay ku leeyihiin talasiinta qaranka, waxaana sidoo kale uu la wadaagay warbixinta dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana sidoo kale kulamo la yeeshay xildhibaanada labada aqal, gobolada waqooyi, culammada Soomaaliyeed, iyadoo kulamadaas ay barbar socdeen xiriirro caalami oo qadka telefoonka ah oo madaxweynuhu la sameeyey hoggaanka dalalka gobolka iyo kuwa caalamka iyo ururada caalamiga. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta hadda lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Waaya, halkaasi markay joogto, si guud marka loo qiimeeyo, dhacdo weyn ayaa dalka ka dhacday, waana dhacdo u baahan qiimeyn dhaba iyo sidoo kale go'aan qaadasho qayaxan oo lagu qiimey doono xaaladda dalka. Ma cadda natiijada dhowrka maalmoodeenna soo aadan miiska lasoo saari doono. Ku darso, waxaad la socotaan warbaahinta Maraykanka midda Israiil inay faafiyeen dalal kale oo listiga ku jira oo aqoonsanaya Somaliland, sida dalka South Sudan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda South Sudan, waddanka Koonfurta Sudan. Wuxuu u sheegay go'aanka South Sudan inay ixtiraamayso midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynuhu wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ku darso, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari dhammaantood waxay soo saareen qoraal afka Ingiriiska lagu qoray oo diidmo qayaxana. Cidda kale oo ka aamustay waa Puntland iyo Jubbaland oo weli aan ka hadal aqoonsiga Somaliland. Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in looga hadlay arrinta dhacday iyo dhacdada taagan, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, sida la sheegay, uu soo dhawey go'aanka madaxweynaha. Kulan guud ayaa lagu wadaa inuu dhaco dhowrka maalmoodana soo aadan, kaasoo la hadal hayo ma waxa lagu qabanaya Muqdisho mise Kismaayo, aan idhahda Dhuusamareeb, Galmudug. Galmudug waxaa la baajiyey shirka Heritage oo Galmudug sanadkani martigelinaysa, kaasoo lagu wada inuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, dibaa loo dhigay dhacdadan awgeed. Sida marka xogta aan ku helayno, madaxweynuhu iyo la taliyaashiisu waxay soo jeediyeen si Saciid Deni Axmedooba kulanka Dhuusamareeb uga qayb galaan in martiqaadka la geeyo Galmudug, halkaasina la dhiga gogasha, halkaasina lagu shiro oo la isugu yimaado oo hogaamiyaasha gobolladu ay soo xaadiraan. Halkaas ayaa la kala jooga iminka. Waxay soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal.
Oo wararkeena dambaan ku tabi doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa. La joog Suldaan TV. Saacadaha ina soo aadan falaqayn xooggan oo igala qaybgeli doonaan wariyaal caalamiya iyo dhinacyo kale oo muhiima ayaa fooda nagu soo haysa, inagoo ku eegayno dhacdada Israa'iil. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.